Sidii aan idiin sheegay, socdaalkayaga waxaa la dhahaa socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Beertani waxay ka jawaabaysaa labadaa su'aalood ama labadaa qodob ee aan u soconnay. Marka horese waxay xoojinaysaa tabcashada beeraha oo hab casri ah loo sameeyey, biyaha iyo waraabka ay u baahan yihiin aad u yar yahay, waxa ay soo saarayaanna aad u badan yihiin. Hydroponic farms ayaa halkan ku yaalla. Sidaa arkaysaan, green houses baa ku yaalla. Wax soo saarkooda iyo la qabsiga cimilada labaduba aad iyo aad u fiican yihiin. Waxaanu ammaanaynaa hay'adda SOS iyo tiimka halkan dhinacyadeeda taagan oo halkan ka hirgeliya mashruucan qiimaha badan oo dad faamiliyo badan, sidaa hadda arkaysay, ay ku nool yihiin, community based laga dhigay, oo runtii bulshadeenna xataa marka laga reebo nolosha inay ka helayaan ka baabiinaysa qabiilka. Waa dad isku nolola, noloshoodu isku xidhan tahay. Hab casriyaa loo sameeyey, community baa laga dhigay, accounti baa loo furay. Beerahan markay goostaan waxaa ka soo baxa accounti ay wada leeyihiin ayay ku shubtaan, noloshoodana saasay ku maareeyaan. Aad iyo aad baan hay'adda mar labaad u ammaanayaa iyo tiimkan dhallinyarada aqoon-yahaniinta ee mashruucan casriga ah hoggaaminaya. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan mashruucan faafino. Hadda annaku Galmudug baanu ka nimi. Galmudug mashruucaana aada ugu habboon runtii. Mashruuca hydroponic-ga ayaa aada ugu habboon oo qaarkiis aanu u baahnayn, inkastay ciid fertile haysteen, qaarkiis aanu ciid u baahnayn. Mashruucyada aan arkaynay qaarkood uma baahna, beertu kuma soo baxayso ciid, biyo nafaqa leh ayay kusoo baxaysaa. Marka haddaanu nahay wasiirada beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku faraxsannahay inaan halkan annakoo maanta wada jirna nimaadno. Ujeeddada safarkayguna wuxuu ahaa inaan beerahan casriga ah oo kale aragno, waxaanu isdheernahay oo is ogaano, kabacdina dalka ku faafin. Marka beerahan waa faafin doonaa, noocan beerahana waa faafin doonaa, dalkoo dhan ayaanu ka hirgelin doonaa si fudud, dadku shaqo yaroo fudud u qabanayaan, maadaama dalkeena isbeddelka cimiladu, sida sloganka iyagaba ku jirta, uu dhibaato ku hayo hadda habkii traditionalka ah loo noolaan jiray wax badan iska bedeleen. Nimankan maaragtay ama hay'addana waxay keentay hab casri ah, beera kugu baxayaan, biyo badani aanu kaa baxaynin, meel yarna aad ka faa'iidaysan karto. Waxaynu arki jirnay dadka marka dhulku cidhiidhi ku noqdo inay guryo dabaqyaa dhistaan. Halkan beero dabaqyaa baa la sameeyey. Marka hawada ayaa la isticmaalayaa halkii markii hore aynu dhulka fidsan ka isticmaali jirnay. Hadda beerta kor baa loo wadi karaa si dhul yar oo hoose tacab badan uu kaaga soo baxo. Marka aad iyo aad baan idii ammaanayaa nidaamkan aad keenteen, waana ammaanayaa hay'adda SOS oo runtii lagu yaqaanay inay carruurtaas dhaqaalayso adduunka oo dhan, Soomaaliyana si fiican looga yaqaan, laakiin hadda nagula soo biirtay beeraha. Aad baa umahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.